Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxnimo waaye. Sabti sabti kama sabtiyeeni galabtay duhurnimada ilaa ay caawa ciyaara jiro, haddii ahaan lahay Jarmalka, Serie A-ga, Isbaanishka wala Premier League. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Guardiola. Guardiola ayaa u soo jawaabay Gabriel: diyaara kuu nahay, dagaal mahano City afka kulka xigo dagaal waay. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena, waxaa leeyahay si kabeena ku jiro inuusan xitaa ciyaari karin David Raya kula galabtay ee Leicester Arsenal. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena, ma og tahay inay iska hor yimaadaan ayagoo isdaafacayo Saliiba iyo Gabriel? Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Bukayo Saka ka goolal badan xitaa kooxaha qaar City kale Premier League. Waxaa soo qaaday micnaha ka caawin badan. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Mikel Arteta, hadduu jiro hal xidig ee kubadda cagta la yidhaahdo waa good, waa Messi. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Christian Pulisic, xidigii dhaawac badnaa ee Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay wuu caawinoyaa, wuu dhalinayaa. Saaxiib YouTube-ka noo subgareeya oo la share saara. Horta maanta waxaa jiri karo kulamo waxaa jiri Premier League jiro, Premier League ciyaarayaa, Serie A la ciyaarayaa, Isbaanishka la ciyaarayaa iyo Jarmalka. Kulanka ugu soo horeeyo Newcastle iyo City duhurnimada waayaba. Galabtii waxaa ciyaaraya sida Leicester iyo Arsenal, Brentford iyo West Ham, Chelsea iyo Brighton, Everton iyo Crystal Palace, Nottingham Forest iyo Fulham, Wolves iyo Liverpool. Haddii marka aan fiirino sida kulamada qaar, haddaan maanta hadda aan fiirino sida xitaa Isbaanishka, Getafe iyo waxaa waaye Deportivo waaye, Vallecano iyo Levante waaye, Sociedad iyo Valencia, Osasuna iyo Barcelona. Haddii xitaa aan sii fiirino horta kulamadan, haddii aan fiirino sida kulan xitaa Bayern waqti ciyaarayso iyo Bayer Leverkusen. Horta haddiiba aan ka bilaabanaba Bayer Leverkusen iyo Bayer, horta kulankan wuxuu noqday derbi weyn. Haddii shalay dhihi jiray kulanka ugu adag ee Jarmalka waa Bayern Munchen iyo Dortmund, haatan waxaan laabeyntaa nimanaa waxay ku qaadeen abidka hore ka qaadeen. Horta labada kooxood maanta waxaa si fiican loo fiirinayaa Kompany. Kompany lix kulan 9 gool, lix kulan 29 gool la dhashay. Caawa marka waa la fiiraya marka Kompany galabta anay muxuu la imaan karaa oo loo san aan ognahay unbeaten ah. Marka waxaa leeyahay Kompany maanta wuxuu marayaa tijaabadii ugu horreysay ee heerkiisa macalinimo ee uu wajaho macallin kale oo macquula, Xabi Alonso. Horta labada kooxood sida u dambeysay ciyaaraan, balo laga badiyey saddex loo ugu dambeeyey, Bayern Munich saddex looga badiyey, Leverkusen saddex looga badisay, kulan ku xigay baraja galeen, kii ka sii horreeyey haddana Bayern waa la garaacay oo waxaa ka badisay Leverkusen. Kii afraad ayay Bayern badisay, kii shanaad baraja galeen. Waxaa leeyahay marka markay timaado dhowaanahan kulan kooxa ciyaaraan, waxaa ku awood badan Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen taa arkaysiin ciyaar maahan. Marka kuley kul kaloo adag waaye oo maanta aad daawan doono. Haddii waxaa waaye mar lasii dilaayo iyo hadduu Kompany la yimaado waali macquul waa. Fiiri Kompany sagaal gool lagu badiyey Champions League. Dhinac kaleeto kulanka duhurnimada ee Newcastle City, Guardiola wuu sheegay waa ka baqaayo dhahay, waa hal kooxa ka cabsanayo, koob kale ma ciyaarayaan. Inkastoo hadda leeyahay ayaga waxaa leeyahay wax ka maqnaanta xidiga Isaaq, haddana wuxuu leeyahay markaas wuxuu taagan yahay Newcastle macallin weynay wataa idaha waa la dhahaa, haddana wuxuu taagan yahay garoonkooda awoodda kusii leeyihiin, koob kale ma ciyaarayaan. Laakiin labada kooxood kulmo u dambeysay, shanta kulan u dambeysay haddaa fiirino, shanta kulan hal kulan bisay badisay Newcastle, arbaca maasta badisay, hal kulan ay badisay, afar maasta badisay. Wuxuu leeyahay Manchester waxaa leeyahay waxayna waxaa leeyahay kaga gaadaysaa micnaha ama ay ka rabtaa Guimaraes, Bruno Guimaraes. Marka shanta kulan u dambeysay hal kulan Newcastle badisay, afarna waa laga badiyey. Xitaa haddaa fiirino sida kulanka Arsenal iyo haddaa fiirino iyo Crystal Palace iyo Leicester, haddaa fiirino horta labada kooxood markii la dhaho yaa badis badan, Arsenal Leicester, Arsenal badis badan. Haddana xitaa kulan u dambeysay haddii aan soo qaadano, hal kulan xitaa maysa badinin Leicester. Waaye shanta u dambeysay xitaa hal kulan maysa badinin kooxda Leicester. Shanta Arsenal badisay, xalay ku badisay, afar ku badisay, laba ku badisay, laba saddex ku badisay.
Waxaa leeyahay marka Jamie Vardy waa xidig aan gool ka waayin Arsenal, laakiin Arsenal waa koox ee markasta dishaa leeyahay Leicester. Maxaa yeelay Jamie Vardy isagoo badanaa wuxuu ku jira xidigaha Arsenal gool ka waayin, wuu ka dhaliyaa ama ha bareejeeyo ama ha la hormaraan. Haatan waxaa leeyahay kulan u dambeeye dhinac shanta kulan santa waxaa badan waxaa badan Arsenal badan leeyahay. Dhinaca kaleeto waxaa kaloo waxaa jiri karo sida kulanka caawa Barcelona iyo Osasuna la mid waaye. Osasuna shantii ku dhumisay waa la garaacayay, 1-0 Barcelona, 2-0 Barcelona, 2-1 Barcelona, 1-0 Barcelona, 2-1 Barcelona. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay garaacaysay iyagoo xitaa intaa ka awood yar, ka daciifsan. Macadala aga maanta waaweynka macadala maantay baarka oo baarka ah, maxaa yeelay Hinso naadiga wuxuu ka dhigayaa wax waaliya. Marka kulamada caawa intaas waaye. Haddaan dhinac kale u laabano, horta taataag ma dhamaanayo, taataag u dhexeeyo City Arsenal ma dhamaanayo. Waa tuu aragnay inuu Haaland dilay Gabriel Magalhaes, waa ta in Gabriel Magalhaes uu ku hanjabay aynu imaanaysiin orada maanaysiin. Haata waxa u jawaabay Guardiola, wuxuu dhahay: "Oo ma waxaa doonaysaa dagaal? Oo ma waxaa rabtaa in aynu dagaalano annagii adika? Okay, diyaar baa nahay, waa dagaalamaynaa. Dagaal mahano, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, diyaar baa u nahay. Haddiiba aad dhehaysid kulanka lagu soo xigo wuxuu leeyahay dagaal, annagu waxaa nahay ku darsan." Laakiin waxaa leeyahay mataqaanaa warkan waxaa leeyahay Guardiola, waxaa leeyahay horta macaan waxaa waaye aana qarsan caradiisa xitaa Arteta. Jawaabtii Guardiola xidiga Arsenal Gabriel oo ahayd waa imaanaysiin, marta imaanaysiin, waa dagaalameynaa. Wuxuu tahay dagaal marta ha waa dagaalameynaa, dagaal lemahano kulanka uu nagu soo horeeyo waxaana kugu u darsan in dagaalamaan. Fiiri ninka wax maqsadaba Guardiola dhalacadee taqaana, dhalacadee waayaba, nin wax qariya maahaba, dhalacadiyahu ku leeyahay waxaygama qarinaayey, banaankaa taaganahay. Haatan wuxuu taagan yahay oo wuxuu u baahan yahay Gabriel dagaal, waa ogolnahay, ha naa waa ogolnahaba, kul nagu soo horeeyaba aa u bixi Arsenal Man City, waxaynu nahay kuwa u dirsan dagaalanaba. Warkan waxaa leeyahay wuxuu imaanayaa markii la dhahay labadan waxay xakameeyeen cayaarta, waa Guardiola, Arteta. Haatan wuxuu taagan yahay marka haddaaba aad dagaal rabto diyaar baa kuu nahay. Waatuu dhahayay xiddiga hore Arsenal soo maray, uu dhahay labada macalin ayaa waxay yihiin kuwa xakamina ciyaarta sidii hore u ahaa jiray, sida Arsene Wenger iyo Ferguson ma ahayn, maxaa yeelay ayaga ayaa xakameynayay oo buq samayn waa. Laakiin hadda inuu yidhaahdo diyaar baa unahay, waxaa leeyahay kulanka xigo kan kale diyaar waaye, Arteta diyaar waaye. Maxaa yeelay Arteta waxaa ugu ixtiraam isqabtay, xitaa isqabteen Jurgen Klopp. Marka hadda wuxuu leeyahay soo dagaal maaha, diyaar baa kuu nahay, kulanka kugu soo horeeyo aynu safaar saari doonaa. Guardiola banaanku hadal keenay, wuxuu taagan dagaal le mahanow, diyaar baa u nahay, kun noo soo horeeyo waa isqabanaynaa, waa iswajahaynaa. Marka Gabriel Magalhaes wuxuu haatan leeyahay jawaabtii uu ka sugaayey Man City, maxaa yeelay hal qof ma uusan jawaabin, laakiin haatan wuxuu jawaabay Pep Guardiola, yiri diyaar baa u nahay inaynu dagaalano xitaa kun kugu soo horeeyo. Dhinaca kale David Raya haddii shalay uu dhahay, Arteta dhahay waynu ka war sugaynaa ilaa ayuu kama dambaysta, still waxaa leeyahay xidigii waxaa ku jiro shaki aad u weyn in haatan waxaa leeyahay shaki uu ku jiro David Raya inuu ciyaari karo. Waxaa leeyahay korkale waxaa leeyahay galabta la leeyahay kulley. Waxaa leeyahay shalay wuxuu dhahay waynu ka war sugaynaa ilaa ay kama dambaysta war soo baxayo, laakiin sida wuxuu leeyahay waxaan haystaa walhay Neto. Dhinac kaleeto ma og tahay inay iska hor yimaadeen Saliibi iyo Gabriel ayagoo cadab isku ah? Waa 2019 waay, waa 2019 waay. Waxaa leeyahay laba ciyaartoy waxaa leeyahay waxay u kala ciyaarayeen kooxaha lagu magacaabo Lille iyo Saint Etienne, waana 2019-ka. Waxaa leeyahay labadan daafac ee maanta lagu yaqaano mataanayaasha markay timaado daafacyada khadka dhexe, waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo iska hor imaanayay ama xitaa iska hor yimid 2019 ayagoo kala matalaya sida kooxaha Lille iyo Saint Etienne. Still madaxa ku cuyaa, still madaxa wuxuu cadeynayaa in laga galayo Saliba.
Maxaa yeelay Saliiba iyo Gabriel marka loo madax loo Gabriel ciyaar maaha. War Gabriel Manchester oo dhan ah waxaa la dhahay wixii aad soo dhalisay laga soo bilaabo 21-dii ilaa lagu yimaado 24-ta ka gool badanahay oo sagaal gool ah. Ayaga maxay wataan? Sideed gool. Marka still waxaa leeyahay, xitaa waxaa leeyahay maanta waxaa leeyahay ka fiican yahay markay timaado madax. Saaxiib beena maahan wixii fiiri oo taageernima gooni waayo, laakiin markay timaado labadaa nin keebaa ku fiican madax? Gabri waayo. Laakiin markii la dhaho daafacnimo oo degan oo quality leh oo kubad kugu qabanayo oo kuu dejinayo, Saliiba waayo. Maxaa yeelay Gabriel daafacshadiisu waali waaye. Laakiin markay timaado labada nin, markay timaado madax in la galo, Gabi ciyaar maaha. Waxaa leeyahay marka waxay ahaayeen labada mataanaha aynu hadda arkeyno ee kooda waxaa leeyahay ku wada raaxaysanayo seasonkoodii labaad Arsenal ku baashaala. Waxaa leeyahay waxay ahaayeen xitaa kuwa ayaga iska hormaadaba, naftooda iska hormaadeenba, ayagoo kala difaacayo kooxda Lille Saint-Etienne. Maxaa yeelay Lille waxaa joogay Gabriel, halka u joogo Saint-Etienne xidiga Saliiba u joogay. Marka waxaa leeyahay labada lamaane ee maanta la dhaho waa kuwa ugu fiican, haddaysan ahayn oo la dhaho maanta waa kuwa ugu fiican Premier League, haddaysan ahaynba kuwa ugu fiican adduunka, waxaa leeyahay ayaa waxay mar ahayn xataa ahaayeen kuwa ayaga iska hor yimaaday, ayagoo kala difaacanayo laba kooxood, stillna madaxa la galooyaa, waa Saliiba and Gabriel. Dhinaca kaleeto sida kaa socdo xidiga ugu caawinta badan Bukayo. Bukayo wuxuu leeyahay shan caawin. Waxaa leeyahay ka fiican Maxamed Saalax oo caawiyey afar, Cole Palmer oo caawiyey afar, Savinho oo caawiyey saddex iyo Wilfred Ndidi oo caawiyey saddex. Waxaa leeyahay haatan horaagka bilow leeyahay socdo, waxaa leeyahay waa xidiga ugu caawinta fiican markay timaado xidigaha, waxaa leeyahay maanta ka ciyaar Premier League. Dhinaca kaleeto Arteta ayaa ku sifeeyey Messi sifihii ugu cajaa'ibsanaa ee kubadda cagta. Wuxuu ku leeyahay had iyo jeer Messi waa Messi. Wuxuu leeyahay ma dafiri kartid aniga xitaa, wuxuu leeyahay ma dafiri karo indhahaygu waxa ay tusiyeen iyo waxa aan arkay. Qasab maaha, uu leeyahay, inaan garoon la soo galay, inaan la soo cayaaray, inaan saaxiib la iska lahayn, laakiin waxa igu filan waxa aan ka arkayo shaashadda iyo waxa aan ka arkayo meediyaha. Wuxuu leeyahay wuxuu samayn lahaa ku dhowaad sanado kor samayn lahaa Messi inuu qaado Mondial, laakiin waxa uu haystay koox haatan sida uu haystay uusan haysan ayuu haystay. Macnaha wuxuu haystay koox aan haatan sida ee tan Argentina ay tahay mid aan ahayn ayuu haystay, laakiin waqti wuxuu yahay mid haysto wax kasta oo la tamo. Haddii la yidhahdo muhiim maxaa ah oo qofka maxaa wax lagu qiimeeyaa ama lagu siiyaa, qofka wuxuu qabsaday maanta, wuxuu leeyahay ma jiro Messi wax uu qabsaday oo la dhaho waxaasaa Messi ka maqan oo la tamuu leeyahay. Wuxuu leeyahay u laabno xidigii horeeto, xidig kasta wuxuu leeyahay waxa ka maqan, uu leeyahay wax una ka maqan. Mid waxaa ka maqan Copa Dunia ka maqan, mid waxaa ka maqan Champions League, mid waxaa ka maqan xidig waxaa ka maqan Ballon d'Or ka maqan. Marka wuxuu leeyahay mid kasta wuxuu leeyahay waxaa ka maqan wax un naaqusa, halka Messi wuxuu leeyahay wax kasta uu haysto. Haddii wuxuu leeyahay maanta la dhaho maxaa wax lagu qiimeeyaa, maxaa wax lagu cabiraa, muxuu qofka qabsaday, muxuu haystaa, wuxuu leeyahay wax cad waaye. Wuxuu leeyahay wax cad ayuu haystaa. Maanta wuxuu leeyahay Messi kubaddan wax uusan ka samaysan ma lahan, wax uusan ka qabsan ma lahan. Haddii la dhaho maanta Messi muxuu sameeyey, wuxuu leeyahay maanta xitaa waxaa garanayo 10 jirka saqiirka ah, oo wuxuu ku leeyahay Messi wuxuu haystaa waxaas qabsaday. Haddiiba lasoo qaado leeyahay wax quseeya wax quseeya kubadda cagta, Messi wuxuu ku leeyahay maba jiru leeyahayba wax uusan ku lahayn Messi kubadda cagta. Haddii la sheegay kubadda cagta, Messi ku jiro. Haddii la sheegay Messi, kubadda cagta ku jirto. Wuxuu dhahay marka waxay yihiin labo isku hala. Wuxuu leeyahay marka taasi waxay leeyahay inuu caddeynayo inuu yahay goodka kubadda cagta. Ma jiro leeyahay maanta xidig lagama dhigi karo ama xitaa lagu masaari karo Lionel Messi. Isla Messi isbuuca waxaa ka sheekeeyey macalinka naadiga kubadda MLS-ka. Wuxuu leeyahay waxay nagu qaadanaysaa haddaan Messi sharaxeynaa inaynu celino ama inaynu qabanno ku dhowaad inta laga ciyaarto laga ciyaarayo Ama ha noqoto leeyahay 49 daqiiqo ama ha noqoto 90 daqiiqo leeyahay. Oo waxayba nagu qaadanaysaaba inta aan dhahayaba Messi yaa celinaynaa ama Messi in la celshaha rabaa, daqiiqadii oo ciyaari lahaa ayayba qaadanaysaaba. Waa ognahu leeyahay, ma jiro nin celin kara, ma jiro Messi leeyahay, laakiin hal xabo oo muhiima samey karnaa u dhahay. In wuxuu dhahay aynu isku hareerino bis, in aynu dhahno Messi yaa laga fogaanin, hareeraha laga joogo oo ha la geliyo keliyuhu dhahay. Laakiin haddaa dhahdo dhahay Messi waa raacanaya, still wuxuu maraya. Haddii aad dhahdid waa daba joogaya, wuu kaa dhuumanayaa. Haddii aad tidhahdid weji ka hormaanaya, wuu ku gembinayaa. Haddii aad tidhahdid gosha galaya, wuu kaa dhalayaa. Wuxuu dhahay marka Messi keliya waxaa lagu celi karaa in lagu isku hareereeyo, laakiin wuxuu leeyahay ma jiro wax aan maanta dhahayo Messi waa lagu celin karaa. Waxaad u baahan tahay ku dhawaad daqiiqado gaarayo 94 daqiiqo ama waxaad u baahan tahay 95 daqiiqo si aad uga fikirto sida aad uga fikirto sida seeriga firimbiga ciyaarta. Maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid aan celin karin. Ugu dambeyn, Christian Pulisic, xidig hore Chelsea, seasonkan goolaa dhashay, Lese inta laga dhashay, Liverpool laga dhashay, waxaa laga dhashay Venezia laga dhashay, Lazio lagu caawiyey, Parma laga dhashay, keliya Torino ayuuna ka dhan kuna caawin. Waa xidigii hore Chelsea ee tiri dhaawacaa ku dilay, meel ma aadaysid, legend ma tihid, waan rafaadisay, la diray. Seasonkan waxaa leeyahay si wuxuu leeyahay xidiga ugu cayraha badan markay timaado Serie A-ga. Ma jira leeyahay xidiga maanta waxaa leeyahay, hata waxaa leeyahay ku lug leh ama ku caawin leh Pulisic. Maxaa yeelay gool, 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 afar gool, shan gool, lix gool, lix gool u dhashay, laba gool lagu caawiyey keliya. Waxaa leeyahay kulankii Parma ayuu yahay, kulanka Torino ayaa dhinacayana caawin. Hana iloobin ninkaa Real ja'dii qaadi Chelsea qaadaysay inuu Real ka dhigay bal ka dhigay. Weydii Carvajal, weydii xitaa waxaa weydiisay xitaa Modric weydii. Real Madrid caadi loo agmarayay, caadi u seexinayaba, laakiin ninka dhaawac aa la dhahay, dhaawacaa tahay, iska bax Chelsea caadi u.